Xaqiiqooyin cajiib oo ku saabsan indhaha xayawaanada. Markii la isbarbar dhigo indhaha goronyada iyo maskaxdeeda, indhaheeda ayaa weyn. Halka bini'aadamka baararka indhahooda hal saf ay ka yihiin, geela baararka indhahooda waa laba saf oo isdul saaran. Ilaahay xikmadiisa waxay ka difaacayaan buska badan oo ku dhex socda geelka inaysan ka gelin indhahooda. Shan arrimood oo sababi karto hareeraha indhahaaga inay ku bararaan. Midda koowaad ah, cuntooyinka aan cunayno inay cusbada ay ku badato. Sidaa awgeed markaa cunto cunaysid ku yareey cusbada amaba ha isticmaalin cusbada. Midda labaad oo hurdada oo kaa xumaato. Hurdada oo yaraato ama badato waxay sababi kartaa hareeraha indhaha inay ku bararaan. Midda saddexaad oo ah allergy ama xasaasiyadda. Waxaad isticmaashaa daawooyin markaa kaa dejinaya xasaasiyadda ama ka fogaa wixii kugu kicinaya xasaasiyadda. Midda shanaad oo ah dhiig karka, oo haddii aad dhiig kar qabto laftirkeeda waxay sababi kartaa hareeraha indhaha inay ku bararaan. Ma ogsoon tahay da'da markay tahay 40 iyo wixii ka dambeeyo inay qofku ku adkaanayso inuu dhowaan wax ka akhriyo? Sidaas awgeed ay inta badan bukaanada u qaataan ookiyaal akhris ah. Waxyaabaha lagaaga baahan yahay haddii aad tahay hooyo mise aabe, markii canugaaga aad sawir ka qaadaysid, waxaa aragteen in uu color indhihiisa ay soo bixinayaan, flashka indhaha, reflex la yidhahdaa, indhaha ay soo bixinayaan. Hadda cunugan fiiriya, isha midig iyo isha bidix labadiisa color way kala duwan yihiin. Marka arrinta la rabo markii cunugaaga aad ku aragtid inaad dhakhtar ula orod waxay tahay, marka koowaad, haddii labada color oo indhaha ay soo kala bixinaysa hadday kala duwan tahay, labada indho mid ka mida ayaa cillad qabto. Adiga badanaa ma fahmi kartid, laakiin dhakhtarkaaga ay u geynaysaa. Tusaale ahaan, haddii labada indho aan kuu sheego, middan gaduudan ayaa isha fiican ah, ishan kale ma fiicin, cillad ayay qabtaa. Weliba cilladay qabtay waxaa la retinoblastoma, nooc kansar ka mid ah oo indhaha ku dhaco. Marka xaalado khatar way noqon kartaa, xaalad fudud. Marka haddii aad ku aragto flashka canugaaga markaa ka qaadid inay kala duwan tahay, dhakhtarka indhahaaga ula orod insha Allah. Weligaa horey mu aragtay qof labadiisa color ee indhaha ay kala duwan yihiin? Waxaa loo yaqaanaa heterochromia. Hetero oo loola jeedo kala duwanaanshaha, chromia colorka. Marka haddii aad aragtid qof labadiisa color indhaha kala duwan yihiin, waa xaalad caadi ah oo qofku u dhashay oo genetic ah, ha la yaabin. Haddii aad qof horey u aragtay oo labadiisa color indhaha ay kala duwan yihiin, qaybta comment igula wadaag. Ma ogtahay baradhada la shiile oo loo yaqaano chipsiga keliya haddii aad cuntid inaad aragga beeli kartid? Wiil 17 jir ah u dhashay dalka Maraykan ayaa u beelay araggiisa kadib markuu jibsiga baradhada la shiilay iyo rooti qaleela keliya uu cuni jiray oo cunto kale uunan cuni jirin. Sababtana waxay tahay neerfaha aragga qaada ee maskaxda gaarsiiyo waxaa muhiim ah inuu helo fitamiin B12. Jibsigana ma lahan fitamiin B12 kaas, jirkeena ma soo saarayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaba kala garanaynin sunglasseska wanaagsan iyo midka fake ah faraqa u dhexeeyo, ama haddii si kale aan u dhigo, ookiyaalayaasha polarized glasseska ah oo leh filter la yihahdo polarized iyo midkaan lahayn sida ku kala garanaysaa. Videogan waxaan idinku tusayaa polarized glasses hadduu yahay in kale habka lagu ogaado. Midda koowaad waxaa ku ogaa kartaa halkan oo kale P aa ku qoran. Hadda shirkadda Ray-Ban waa P. P daas waxaa laga soo gaabiyey polarized. Marka qaar waxaa laga yaabaa xataa P la iskaga qoro fake tahay oo la iskaga qoray. Hab kale aan kuu sheegaa oo ku tijaabin karta glasseska inuu yahay polarized iyo in kale. Glasskaa soo qabanaysaa, screenkaa sidaan u dhigaysa. Haddeertaan colorkuu yahay 90 darajo markaad dhahday, fiiriya inay caddaan noqonayso, ma jirtaa? Marka sidaan la dhaho madow inay noqonayso, sidaan marka loo caddaan inay iftiin noqonayso, iyo sidaan madow. Maxay tahay sababta aan u oyno ama u ilmeyno markaan basasha jarjarayno? Xilligaan basasha jarjarayno waxay soo daynaysaa enzymes la yiraahdo synpropanethial oxide oo markaa dul fadhiisanaysa qanjirada ilinta soo dayso, kadibna sidaas ilinta noogu imaanayso. Ma doonaysaa inaadan ilmeyn ama aadan ooyin xilligaa basasha jarjaraysid? Saacado ka hor intaadan jarjarin fridge-ka geli, kadibna markaas jarjar. Haddii qaabkaas ay kuu shaqayn weysan, waxaad ka xirataa ookiyaalahaas ee loo yaqaano goggles. Haddaa rabtid habeenkii inaad hurdo macaan seexatid, qaanuunkan raac: 10 3 2 1. 10 saac ka hor kafeega ama shaaha jooji haddii hurdada ay ku diideyso. 3 saac ka hor cuntada jooji aa cunaysid. 2 saac ka horna shaqa haddaa jooji, shaqa la'aan ahaw. 1 saac ka horna moobilka ama shaashadaha isticmaalaysid jooji.
Sawirka gadaasheeda ka muuqdo gabadha dharkay gashan tahay colorka uu yahay dadka aad ay u kala duwan yihiin. Sanadka markuu waa 2015-ka ayaa barta Facebook lasoo geliyey oo dadka laleeyahay colorkee u aragtiin.
Sheekada ka dambeysa waxay tahay Scotland ah oo dalka Scotland u dhalata ayaa gabadheeda rabtay inay usoo iibiso dirac. Marka waxay samaysay sawir ayay ugu soo qaaday, way u dirtay. Markii ay kalarada isweydiiyeen ayada iyo asxaabteeda, kalarkee waa ay ku kala duwnaadeen kalarka uu yahay. Baaritaan ayaa la sameeyey, dadka waa ay u kala kalar duwnaanayaan, dadka ay kalaro kala duwan ay u arkayaan. 1400 oo qof ayaa lagu sameeyey baaritaan oo dadka la weydiinayo. 57% waxay u arkayaan kalarka buluuga iyo madowga, 30% waxay u arkayaan buluug iyo kafey ama buluug iyo dahabi, dadka qaarna waxay u arkayaan kalaro kala.
Habeenka adigoo moobilkaaga TikTok ku isticmaalaya, sidaan ma ula seexataa moobilkaaga iyadoo hal il kuu daboolan tahay? Waxay sababi kartaa xaalad la yidhahdo binocular disorder ama isla shaqeynta labadaada indho in aad gab.